Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkiina Yara Asilaki. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Amiira, taasoo doonaysa inay nolosha isdhaafiso ama ay isdisho. Waxay aaminsan tahay Ilaahay inuu saaray imtixaano aysan marnaba xamili karin. Haddaba waxaan isweydiinayaa, gabadha nolosheeda maxay usoo afjaraysaa? Aan dib u laabanay si aan u aragnay qisada rasmiga ah ee sababta gabadhan heerka inay soo gaarto. Maalmo yar ka hor dhacdadan, waxaan arkaynaa Amiira oo la joogta hooyadeeda. Hooyadeeda waxay ahayd qof xanuunsan. Siday wararka sheegayaan, Amiira waxay ku jirta guurkeeda muddo 5 sano ah, laakiin weli nasiib uma yeelan inay wax wada dhasho. Waxaa la ogaaday in Amiira lafteeda ay dareemaysa xanuun. Hooyadeeda waxay soo jeedisay misna ay ku dhahday, "Waxaa laga yaabaa uur inaad leedahay ee iscobal issoo baar." Haddii la ogaaday inaysan uur lahayn, hooyadeeda waxay soo jeedisay maalmaha soo socday inay aadayaan Beytullah ama Maka si ay halkaas ugu soo duceeyaan. Ilaahay marnaba ma diidaya inuu kaaga soo jawaabo ducadaada haddii aad halkaas tagto. Gabadhii aad ayay uga heshay fikraddaas, waxayna u sheegtay hooyadeeda inay ka shaqayn doonto sida u fulin lahayd. Amiira waxay go'aansatay inay guriga ku laabatay si ay ninkeeda u sugto. Runtii ninkii waa uu soo laabtay, ninkaas oo magaciisa la yidhahdo Balaam. Amiira waxay ninkeeda ku qaabishay jaceyl iyo kalgaceyl badan. Balaam wuxuu ahaa nin aad ugu mashquulsan shaqada. Ninkan xitaa markuu guriga yimaado shaqadii ayuu ku dhex jiray, meel kasta shaqa ayuu ku hayaa. Arrintan Amiira waxay ku abuurtay fikrado iyo walaac badan. Waxay dareemaysay in laga yaabay ninkeeda qalbigiisa inaysan ku jirin oo laga yaabay inuu naag kala geliyey. Balaam intuu ku jira musqusha oo uu quweysanayay, Amiira iyadoo haweenaysa dharka ninkeeda waxay heshay furo ka mid a qolalka ku yaala apartmentiska ninkeeda. Waxay si fiican u ogeyd in furahan aan looga isticmaalin gurigan ay degan yihiin. Markaas ayay dhinac iska dhigta oo shaqadeeda caadigeed ayay sii qabsatay. Subaxdii xigtay waxay ninkeeda u diyaarisay quraac, waxayna tagtay gaarigii ninkeeda, sababtoo ah waxay ogeed in ragga badankooda ay yihiin kuwo aan nidaamsaneyn oo wax kas iskugu dhex yaacsan. Intay kala guraysa alaabta gaariga dhexdiisa isku dhex yaacsan, waxay baartay boorsada ninkeeda. Markaasay ku dhex aragtay dhar hoose oo dumara oo ay leedahay naag kale. Ninkeeda markay weydiisay, ninkii wuxuu ku yidhi, "Kuwan waa badeeco ay leedahay walaasheed oo ganacsiga online ay ku iibiso, waxayna ku ilowda boorsada." Arrintan Amiira waxay ku abuurtay shaki weyn, waayo xitaa haddii ay badeeco tahay ma ahan wax caadiya. Haddii ay hal xaba tahay, maxay u noqota mid guduudan? Ninkii ayaa isdifaacay isagoo leh, "Walaasheeda Fariida ayaa alaabtan iibiso. Haddii aadan irmaysanayna, qaado taleefanka oo la hadal." Haweeneydii markay aragtay ninkeeda inuu leeyahay dumaashidaada wax, waxay go'aansatay sheekadaas inay iska dayso, laakiin shaki weyn ayaa ku dhashay qalbigeeda. Ninkeeda markuu shaqada aaday, shakigii Amiira meelna kama bixin. Waxay bilowday inay raadiso furihii abaartimentada ee ninkeeda. Markay hesheen, waxay si toos u aaday saaxiibteeda oo lagu magacaabo Ija. Ija waxay u sheegtay ninkeeda shaki inay ka qabto iyo in isbeddelka ninkeeda uu salka ku haya laga yaabo inuu naag kale bannaanka ku hayso. Ija waxay kula talisay Ilaahay inay tala saarato. Haddii eedeymahaas ay sheegaysa dhab ay yihiin, Ilaahay huwaal wuxuu siin doonaa caddeen. Arrintan ayada keligeeda uma deen doono. Amiira talada saaxiibadeeda markay maqashay aad uma tixgelin arrintaas. Waxay tidhi, "Ilaahay intaanan u dayn arrintan, waa inaan marka hore aniga baaritaan sameeyaa." Markaas ay xafiiska ninkeeda aaday. Halkaas markay tagtay, xogheyntii ninkeeda ayaa ku tiri, "Ninkaaga hadda ayuu baxay, wuxuuna aaday shir." Amiira waxay ku tiri, "Halkee buu shirka ka dhacaya?" Xogheyntii way ka gaabsatay inay u sheegtay meesha rasmiga ee shirka uu ka dhacayo, waayo waxay ogeed haddii ay u sheegtay Amiira halkaas inay aadi doonto. Amiirana waxay doonaysa runta arrintan ka dambaysa inay ogaato. Isla markaas waxay fariin ka heshay hooyadeeda. Hooyadeeda waxay u soo qortay, "Gabadheeda, halkee baad joogtaa? Guriga ku soo laabo goor hore si aan cashada u wada cunno." Laakiin Amiira halkay hooyadeeda si toosa ugu tagi lahayd, waxay aaday apartmentiska ninkeeda. Markay furtay qolkii, waxay la yaabtay inay aragtay dharka ninkeeda oo dhulka yaalo. Markay si fiican u baartay, waxay aragtay ninkeeda oo naag kale kula jira gudaha qolka. Waxay ahayd xaalad naxdin leh oo u muuqata inay hadda isku kala baxeen. Naagtan ninka la jirta waxaa lagu magacaabaa Cynthia. Amiira waxay ku tiri, "Maalin kasta mashruucyadaada sidaa miyaad ugu mashquulsaneed? Waa maxay qaladkeyga? Maxay tahay sababta aan waqtigaaga u weysanahay? Mise naagtan kale ayaad ku mashquulsaneed?" Qalbiga Amiira waa uu jabay. Balaam wuxuu isku dayay inuu qirto sababta, isagoo yidhi, "Waxaan oo dhan waxaan u sameynayaa sababtoo ah waxaan rabaa ilmo. Waxaan ku qabay ku dhawaad 5 sano, waxna kaama aanan arkin. Waa shaqo aan waxba laga faa'iidin, adigana waxaa tahay madhaleys." Amiira halkaas ayay ka tagtay iyadoo leh, "Ma rabo inaan wax dambe ka maqla ninkeyga." Laakiin hadda Balaam wuxuu isku dayayaa inuu isdifaaco, isagoo ku doodaya inuu ilmo doonayay, taasna ay tahay sababta uu guurka dibaddiisa uga baxay. Sababtaas ayaa Amiira ku keentay xanuun iyo caloolxumo intaas ka sii weyn. Iyadoo jidka maraysa misna murugaysan ayaa haddana taleefon usoo dirtay kalkaalisada caafimaadka. Kalkaalisadii waxay ku tiri, "Hooyadaada way geeriyootay." Waxay noqotay masiibo ku kor dhacday xanuun hore u jiray. Taxsida markii la joogay, ninkeeda ayaa halkaas imaaday. Arrimahaasoo dhan kadib, qiyaas maxaa dhacay? Amiira waxay go'aansatay inay ninkeeda ka fogaato. Muddo dheer ayay guriga iska joogtay, laakiin markay isbaartay waxay ogaatay inay uur u leedahay ninkeeda Balaam. Haddiise midaan ay dhacday, haddana ma garanayso waxay samayso, waayo waxay xasuusataa ereyadii ninkeeda ee ahaa inuu ku caayay inay uur qaadi weysay, taas daraaddeedna uu guurka dibaddiisa uga baxay. Amiira talada ayaa ku caddaatay. Maalmo kadib waxay go'aansatay inay u laabatay ninkeeda, waayo ninka intay ka maqnayd isagaa isdaryeelaya oo iskiis wax u qabsanayay. Markay imaadee guriga ayay nadiifisay, waxayna ninkeeda ku tiri, "Muddo dheer ayaad i eedeynaysay, laakiin hadda waa inaad ogaataa inaan uur leeyahay oo aan ilmo kuu sido. Waan ogahay inaad ereyo kulul igu tiri oo aad igu tiri ilmo iima dhalaysid, laakiin hadda waxaan kaaga baahanahay inaad guuto waajibaadkaaga ku aadan ilmaha soo socdo. Adiga ee doorashada kuu taalaa in anigoo xaaskaaga sharcigaa i doorato.
Doorato iyo inaad doorato naagtaas xaaraanta ee bannaanka aad ka raacday. Balaam wuxuu yidhi, iska keedaay, aad ayaan u wareersanahay, waayo xitaa Sintiya uur ayay leedahay. Arrintan waxay si xun u dhaawacday Amiira. Isla markaas waxaa soo gashay Sintiya oo ku qaylisay in Amiira beenaale ay tahay oo aysanna uur yeelan karin. Balaam wuxuu isku dayay inuu dejiyo oo wuxuu yidhi, labadiina waajibaadkiina ayaan gudan doonaa, waxaan idinka codsanayaa inaad halkan wada degtaan oo aad isla noolaataan. Runta waxay tahay in Sintiya ay tahay naag af dheer oo dhib badan. Amiira way diiday arrinkaas, mana aysan rabin iyadoo been sheegaysa inay xumaan aqbasho. Waxay tiri, marnaba been ma sheegi karo, ninkaana lama noolaan karo intaan kadib, oo waxay dalbatay furiin. Iyadoo jidka maraysa ayaa murugo aad u weyn soo wajahday. Gabadhii waxay isweydiinaysaa maxaa qalade. Markaasay gaarigii dhinac u dhigata oo si xun ayay u weysay. Sikadiisa dhiig badan ayaa ka imaaday isla goobtii. Isla markiiba isbitaalka ayay aaday, halkaas ayaana loogu gurmado oo gudaha loogu qaaday. Kadib markii la baaray, waxaa loo sheegay uurkii inuu ka soo dhacay oo ilmaheedana sidaasay ku weysay. Amiira waxay dareentay nolosheeda oo dhan in korkeeda ay ku duntay, meel ay ku farxday xitaa ma aysan arkaynin. Aad ayay u quusatay. Quusashadaasna ma ahayn mid caadiya ee waxay ka quusatay noloshoo dhan. Markay ka soo baxaysay isbitaalka, waxay la kulantay qof dareemay gabadhan waxun inay damacsan tahay. Markaas ayuu go'aansaday inuu raaco. Daar dheer dusheeda ayay tagtay. Halkaana waa meesha filimkeena uu ku bilowday. Amiira waxay tiri, ilaahow, maxaa sidan iigu samaysay? Maxaad iigu rid imtixaankan culus adigoo og inaan xamili karin? Waxayna diyaar u ahayd inay iska tuurto halkaas si ay nolosheeda usoo afjarto, laakiin nasiib wanaag wiilka arka ayaa usoo gurmaday misna badbaadiyey. Amiira waxay soo miirsatay iyadoo isbitaalka jiifto. Saaxiibteeda Iiji ayaa garab taagneed, waxayna ku akhrinaysa qur-aan si ay dhaqsi ugu bogsato. Iiji waxay tiri, sidaas inaad samaysay ma ahayn, waxaa waajib kuga ahayd Ilaahay inaad isku halayso. Waxaa laga yaabaa in midaan ay tahay jidka uu Ilaahay kugu doonayay inaad kaga badbaado waxyaabo kaloo kasii daran. Amiira waxay weydiisay misna ay ku dhahday, yaaba qofkii badbaadiyey? Iija waxay sheegtay inaysan garanaynin, waayo markay imaanaysa waxay ahayd mar ninka uu baxay, laakiin qaybta receptionka waxay siiyeen hadiyad uu ninkaas uga tagay Amiira. Ninkii wuxuu uga tagay tusbax iyo erey dhiirigelina. Ereyadaas waxay u dhignaayeen, xusuusnow inaad weli nooshahay, sababtoo ah Ilaahay wuxuu doonayaa inaad sii ahaato qof adag. Arrintan aad ayay u taabatay Amiira. Kadib markay ka qayb gashay duruus diiniya, waxay weydiisay habka uga habboon ee loo cafiyo qof ku dhaawacay. Maclimadii waxay ku tiri, waa inaad noqotaa qof wanaagsan oo aad cafisaa qof kastoo kugu gafay. Sidoo kale waa inaad aqbashaa wax kastoo dhacay, rumaysi inaad ka gudbi karta xaaladda hadda ku jirto, Ilaahayna uu ku garab taagan yahay. Intaas kadib Amiira waxay bilowday xoogaha deganaan inay hesho. Iji markaas waxay bartay saaxiibadeeda kale oo lagu magacaabo Amal. Intay sheekaysanayeen, Amiira waxay la imaaday fikrad ah inay bilowdo munaasabad weyn oo loogu talagalay ragga iyo dumarka, taasoo lagu magacaabo Muhujira Festival. Munaasabadan keliya maaha in dadka ay wax ku bartaan, ku baashaalaan ama cunto ay ku cunaan, laakiin waa wax intaas ka badan. Waa isbarasho, isku xirnaan iyo dhawaanshaha Ilaahay. Waxay bilaabeen munaasabadaas inay u diyaariyaan si xirfad iyo aqoon ku dheehan. Intii howlahaas ku jirtay, maxkamadii ayaa soo dhex gashay dacwadii furiinka. Si rasmiyana way u kala tageen ninkeeda. Arrintan waxay sababtay Amiira inay dareento xoogaha nafisa oo dhanka qalbigeeda ah, waxayna Ilaahay ugu mahadcelisay heerkan ay soo gaartay. Waxaa si rasmiya u bilowday qorshaheeda festifaalka. Amiira aad ay ugu farxday inay la shaqaysay gabadha saaxiibadeeda barta oo lagu magacaabo Amal. Amal waxay usoo bandhigtay maalgeliye garab istaagay tan iyo bilowgii festifaalka ilaa hadda. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Baara, waxaana la socday saaxiibkiisa oo isagana lagu magacaabo Rayaan. Baara wuxuu ka qayb qaatay festifaalka, welina wuu garab taagan yahay gabadhan. Haddana wuxuu indho gaara ku eegayaa Amiira. Runtii ayadan waa gabar qurux badan. Amiira maysan ogeen in ninkan hortaagan uu yahay kii badbaadiyey nolosheeda maalmo ka hor, laakiin dhanka Baara isaga wax walba si fiican ayuu u ogyahay. Baara wuxuu guriga kula nool yahay hooyadiisa oo keliya tan iyo markii uu aabihiisa geeriyooday. Qoyskiisa waxay qorsheeyeen in ninkan uu guursado gabadha lagu magacaabo Amal tan iyo yaraantooda, weliban ilaa hadda. Laakiin Baara weli ma uusan lahayn rajo weyn oo uu ku guursado Amal. Wuxuu u arkaa sida walaashiisa oo kale, wuxuuna hooyadiisa ka codsaday inay siiso waqti ku filan si uu Ilaahay u baryo, go'aan saxna uu u gaaro, waayo guurka maahan wax muddo kooban ee waa arrin noloshoo dhan ku saabsan. Mana rabo inuu go'aan degdega qaato. Hooyadiisa go'aankiisa ayay ku dhaaftay, laakiin waxay xasuusisay xiriirkan inuu ahaa aabihiisa miduu dadaran ahaan uga tagay intuusan dhiman ka hor. Ugu dambeyntii munaasabadii Muhujira Festival ayaa si rasmiya loo furay. Kadib maalintii koowaad ee munaasabadda, Amiira waxay Baara ku tiri, sidee baad u aragtaa xaaladda munaasabadda? Nasiib wanaag, wax kasta si fiican ayay u dhacayeen. Baara wuxuu u sheegay inuu rajo ka qabo munaasabadda guul inay ku dhammaan doonto, laga yaabay waxyaabo kale inay ka wada hadlaan dhammaadka bishan. Kadib markay wax walba sida la rabo u dhacaan, ninkii ayaa aad u ammaanay ereyada ay kasoo jeedisay furitaanka munaasabadda. Amiira waxay tiri, Ilaahay ayaa doonaya inaan sii noolaado si aan u qabto waxyaabahan aan hadda sameynayo. Hadalkan aad ayuu u taabtay, wuxuuna xasuustay inay yihiin isla ereyadii uu isaga u qoray kadib markuu badbaadiyey. Iyadana weli ma ogi inay la socto ninkii nolosheeda badbaadiyey. Maalintii xigtay, Amal ayaa Baara u keentay cunto. Kadib markay Baara la hadashay, waxay ka codsatay inuu Amiira ka caawiyo siduu u geyn lahaa xarunta agoonta, waayo maalintaas Amal aad ayay u mashquulsaneed. Ninka wuu aqbalay, wuxuuna aaday inuu Amal soo kaxeeyo. Amiira ayaa la yaabtay, waxayna ku tiri, ma adigaa mar kale imaada halkay Amal ka imaan lahayd? Isagana wuxuu ugu jawaabay, Amal ayaa iga codsatay inaan halkaan imaaday si aan kuu caawiyo. Waxay si toos u aadeen xarunta agoonta. Markay halkaas eegeen, carruurta waxay ku soo dhaweeyeen farxad. Laga bilaabo halkan, xiriirka iyo isku soo dhawaanshaha Baara iyo Amiira ayaa bilaabay inuu sii xoogeysto. Iija arrintan way garatay, laakiin waxay go'aansatay inay iska aamuso. Kadib howlo Hoodil markay dhammaadeen, Iija waxay rabtaa labadan qof inaysan soo dhexgelin, waxayna go'aansatay inay iska baxda si ay fursad isku siiyaan. Baara iyo Amiira waxay heleen fursad ay si wadajira wax ugu cunaan. Intay wada sheekaysanayeen oo ay si qoto dheer isku baranayeen, gabar yar ayaa u keentay haddii sawir ay gacanteeda ku sawirtay, iyadoo sawirtay iyagoo gacmaha is haysta iyo carruurtii xarunta. Amiira arrintan aad ay u farxad gelisay, waxayna Baara u sheegtay misne ay ku tiri: "Waxaan rajaynayaa maalin uun inaan helo carruur sidan oo kale ah." Tani markasta waa riyadeeda. Carruurta waxay u reebeen fariin oo waxay ku dhaheen: "Waa ku mahadsantihiin maanta inaad noo noqoteen aabbe iyo hooyo." Habeenadaas waxay sii wadeen xiriirkooda caadiga ah, iyagoo isku diraya fariimo iyo wicitaano. Maalinba maalinta ka dambeyso waxay noqdeen kuwo aad iskugu dhow oo markasta wada hadla. Maalin maalmaha ka mid ah, Amiira waxay Baara ama hayse boog uu aad u doonaya inuu aqriyo. Amal oo ahayd gabadhii Baara loo qorsheeyey ayaa arrintan aragtay. Markay aragtayna Baara ayay weydiisay, waxay ku dhahday: "Maalmihii ugu dambeeyey adiga iyo Amiira aad aad iskugu dhoweydeen." Isagana wuxuu yidhi: "Maya, keliya boog aan rabay inaan aqriyo ayaan ka amahday, wax kalena ma jiraan." Amal badanaa waxay ninka u keeni jirta cunto, waayo isagaa loo qorsheeyey inuu ninkeeda mustaqbalka noqdo. Rayaan ayaa u imaaday Baara, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan arkaa laba weel inay hortaada yaalaan, waa inaad mid doorataa." Yacni laba gabdhooda ka waday, mid keliya guurso oo ku deg. Rayaan wuxuu hadalkan u leeyahay sababtoo ah isaga wuxuu rabaa cuntadaas. Markastoo Amal cunto ay u keenta Baara, isaga ma cuno ee wuxuu siiyaa saaxiibkiisa Rayaan. Rayaan cuntadaas ayuu la dhuntaa oo uu iska cunaa. Amiira, Iija iyo Amal waxay sii wadeen shaqadooda caadiga ahayd, wax kastaana si fiican ayay u socdeen. Amiira iyadoo keligeed ayay fiirinaysay sawiradii ay ku soo qaadeen xarunta agoonta. Isla markaas waxaa u imaaday marti aan la filayn. Markay dibadda u baxday, waxay aragtay in ninkeeda hore ee Balaam uu yahay qofka imaaday. Wuxuu isku dayay inuu gabadha ka dhaadhiciyay inay u soo laabato, wuxuuna ku yidhi: "Waan qaldame, qof kasta wuu qaldamaa," isagoo marsiya ka dhigana Amiira inaysan ka jawaabin wicitaanadiisa iyo fariimihiisa. Ninkii isagoo cafis weydiisanaya ayuu ku yidhi: "Dhammaanteenna qalad waan galnaa, Ilaahayna wuu inoo dambi dhaafaa. Adiga maxaad u soo rida uurkii calooshaada ku jiri?" Amiira markay maqashay hadalkaas waxay tiri: "Aniga ma soo ridin uurka, isagaa iga soo dhacay." Balaam markuu middaa maqle, naxdin iyo qoobma ayaa wejigiisa ka muuqatay. Wuxuuna rabay qaladkiisa inuu eedeemo beena ku qariyo, laakiin Amiira wax qalada ma laheen. Amiira waxay ku tiri: "Laga bilaabo hadda ma rabo inaan halkan kugu arko, mana rabo dhibkaaga." Markaasay ka tagtay iyadoo ninkii uu halkaas taagan yahay. Baara ayaa meel dhow taagnaa isagoo maqlayay misena arkaya wax kastoo goobta ka dhacayay. Maalin maalmaha ka mid ah, Amal waxay toos u tagtay guriga Baara iyadoo cunto u siday, waxayna hooyadiisa u sheegtay misena ay ku tiri: "Waxaan aad u jeclaan lahaa anigii gacliyahayga maalin uun inaan Maka aadno si aan sawiro ugu soo galna kahor arooskeena." Hooyadiisi waxay ku tiri: "Waxaa ka dhow inaad adiga isaga la hadasho." Kadib ninkii ayaa loo yeeray. Markay xoogaa wada sheekaysteen, isagii Amal ayaa dibad u baxay. Intay socdeen, Baara wuxuu ku khasbanaaday inuu runta u sheego. Wuxuu ku yidhi: "Arrinta ku saabsan xiriirkeena waxaan rabaa inaan Ilaahay hordhigo. Waxaan rabaa inuu u siiyey jawaabta saxda ee go'aankayga, sababtoo ah nolosha guurka ma ahan mid muddo gaabana. Waxaan u baahanahay inaan gaaro go'aan dhaba misena saxan." Amal hadalkaas markay maqasho aad ay u calool xumaatay, laakiin waxay ku khasbanaatay inay aqbasho go'aanka ninka ee nolosheeda u rabtay. Waxay tiri: "Hagaag, arrintaan u dayno Ilaahay." Laakiin dhab ahaantii iyada waxay diyaar u ahayd inay guursato isaga. Habeen kale, Balaam oo quusa ayaa haddana Amiira ugu imaada goobteeda shaqada, wuxuuna bilaabay inuu ku qasbay inay dib u midoobaan. Intay wada hadlaayeen, Balaam wuxuu u jilbajabsaday Amiira isagoo ka codsanaya inay cafiso, isagoo isku dayaya inuu qabsado. Labadoodaba dhulka ayay ku dhaceen. Amiirana aad ayay uga xishoonaysay inay dadka arkaan iyadoo dhulka lagula lagdamayo. Isla markaas Baara ayaa soo galay, wuxuuna arkay iyagoo dhulka isku jijiidayo. Markaas iyagoo go'aansaday inuu soo fargeliyo. Balaam ayaa kacay oo feer ku dhufta Baara. Baarana wuu iska celiyey. Baara isagoo xanaaqsan ayuu runta u sheegay Balaam, wuxuuna ku yidhi: "Ma ogtahay Amiira inay ku dhawaatay inay nolosha isdhaafiso, weliba adiga dhibaatada daraaddeeda?" Amiira markay ereygaas maqashay, halkaas ayay ku ogaatay Baara inuu ahaa ninkii nolosheeda badbaadiyey markay rabtay dabaqiina iska soo turto. Baara ayaa Balaam weydiiyey misena ku yidhi: "Ma waxaad rabtaa inaad nolosheeda dib ugu soo laabato oo mar kalena aad daawacdo?" Balaam ayaa markaas yidhi: "Hambaliya geesi, waxaad rabtaa miyaa inaad geesi noqoto?" Markaasuu haddana marka la fiiri Baara, nasiib wanaag saaxiibadii Baara ayaa soo gaaray misna kala qabtay. Balaam markii meesha laga kaxeynayay wuxuu u dhaartay Amiira isagoo leh: "Marnaba nabad iyo degnaa ma heli doontid intaad iga fog tahay, midaas xusuusnoo." Baara ayaa la yaaba Amiira, wuxuuna ku yidhi: "Sidee u ogolaan kartaa inay waxaana odil dhacaan adigoo og in ninkan aad mar hore kala tagteen?" Laakiin Amiira ayaa Baara u soo jeesatay misna ku tiri: "Dhegeyso, maadaama nolosheeda aa badbaadisay misna sheekooyin aan wadaagna, ma ahan inaad u malayso inaad nolosheeda faraha la soo geli kartid. Go'aanadeeda faraha kala bax, nolosheeda oo dhanna ka fogow." Baara aad ayuu u naxay markuu hadalkaas maqlay, isagoo niyajabsan ayuuna gurigiisa ku laabtay. Hooyadiisa markay uga dareentay wiilkeeda inuusan caadi ahayn, markaas ayay u imaaday si ay u dejiso. Baara wuxuu ku qasbanaaday inuu runta u sheego, wuxuuna ku dhahay: "Hooyo, gabadha aad ii qorshayseen ka sokow, waxaa jirta gabar kale oo aan jeclaaday misna lagu magacaabo Amiira Amel oo aad rabtaan inaan guursado. Aniga waxaan u arkaa walaasheedoo kale, wax dareen ahna uma haya tan iyo yaraanteeda." Maalintii xigtay, Baara ayaa Amiira ka raaligeliyey wixii dhaca habeenkii hore. Amiira dhankeedana raaligelin ayay ka bixisay ereyadii kululaa ee tiri iyadoo aan u qasdin. Sidoo kale waxay uga mahadcelisay inuu nolosheeda badbaadiyey, waayo adiga haddii aadan ahaan lahayn sheeka ahaan ayaa la iiga sheekeyn lahaa, ay ku tiri. Amiira waxay bilowday inay qalbiga murugo ka dareento, waxayna arkaysaa jidka ayada iyo Baara ee marayaan inuu yahay mid guur horseedi kara. Hadda Amiira wada shaqayntii ee la Saaxiibadeeda ayaa bilowday inay hoos u dhacdo. Amiira waxay la yaabtay isbeddelka ku yimid Amal. Markaasay Iija weydiisay. Iija laftigeeda waxay tiri, "Anigaba ma garanayo waxa socdo." Maalin maalmaha ka mid ah, Baara shaqada kadib wuxuu Amiira u geeyey hooyadiisa si ay isku bartaan. Baara hooyadiisa waxay ku qaabishay jecel. Amiira waxay hooyada uga sheekaysay guurkeeda hore siduu ku burburay iyo sida khiyaanada ninkeeda hore ay u gelisay xanuun weyn. Baara hooyadiisa waxay ku tiri, "Mararka qaarkood waxyaabaha aan doonayna ma noqdaan wuxuu Ilaahay noo qadaray. Ilaahay qorshe u gaar ayuu leeyahay, anagana qorshayaal un baan iska leenahay." Amal ayaa markaas u yeertay Amiira, waxayna u sheegtay runta ku saabsan xiriirka iyada iyo Baara ka dhexeeyo, maadaama ay aragtay in Amiira iyo Baara aad ay iskugu dhow yihiin. "Aniga waxaan qorshaysanay inaan isguursano tan iyo carruurnimadeena. Marka waxaan kaa codsanayaa inaadan soo dhexgelin xiriirkeena, hana iga xasdin guurkayga." Amiira aad ayay u naxday markay sheekada maqashay, waayo hore uma ogeen. Waxay u ballan qaaday Amal inay hadda kadib ka fogaan doonto Baara, waayo ma rabta inay dareenka saaxiibadeeda dhaawacdo. Tan iyo maalintaas Amiira waxay bilowday inay Baara ka fogaato. Kama jawaabayso fariimihiisa, wicitaanadiisana ma qabanayso. Maalin maalmaha ka mida wuu dabagala, wuuna gaaday, wuxuuna ku yidhi, "Sidaa maxaad iigu samaynaysaa? Maxaa waay waxa socdo? Sababtaa iskaga keelitiraysid maxay tahay?" Amiira waxay ku qasbanaatay inay runta u sheegto, waxayna ku tiri, "Waxaan u baahanahay waqti ee fadlan faraha iga qaad." Waxayna ku tiri, "Amal inaad xiriir la leedahay maxaad iigu sheegi weysay? Wareer ayaad igu sii daysay." Baara wuxuu yidhi, "Xiriirkan waalidiinteena ayaa qorsheeyey, anigana go'aankaygi maahan." Amiira waxay ugu jawaabtay, "Taas aniga ima qusayso. Waxay ahayd runta inaad ii sheegtay si aan kaaga fogaado." Kadib Baara wuxuu isku dayay Iija inuu la hadlo, laakiin Iija waxay ku tiri, "Idhegeyso, waxay ahayd marka hore arrimahaaga inaad xaliso ka hor intaadan qof kale u dhowaan. Waad la socotaa wax kastoo gabadha nolosheeda ay la soo kulantay, ee dareenkeeda qalqal ha gelin. Waxay u qalantaa inay farxdo halkii ay markasta murugaysnaan lahayd." Maalin maalmaha ka mid ah, Amiira ayaa si toos ula hadashay Baara, waxayna si cad ugu tiri, "Aniga maahi qof si fudud xiriir u gala ama qof si fudud wax u jeclaado, laakiin adiga xaggaaga si degdega ayay wax iigu dhaceen. Ma garanayo sababta ay iga caawisay inaan ka bogsado xanuunka qalbigayga, laakiin hadda waxaan dooranayaa inaan keligayga ahaado si uu qalbigayga nabadgelyo iyo xasilooni u helo." Waxay kula talisay Amal inuu daryeelo, waayo waa gabar wanaagsan oo jecel misena nolosha u baahan. Amiira iyadoo raaligelin bixinaysa ayay ka codsatay inuu ka fogaado. Markaasay dhabarku u jeedisay iyadoo ilinteeda quwanayso. Habeenkaas Amiira waxay mar kale tala saaratay Ilaahay, iyadoo aqbasha qadarteeda, weliba si niyad samiya. Baara iyo Amal waxay si rasmiya u noqdeen laba qof oo isku faraantageliyey. Amal aad ay ugu faraxsan tahay, laakiin Baara wax farxada kama muuqato. Maalin maalmaha ka mid ah, Amiira waxay ku guulaysatay inay aado cumro iyadoo keligeeda ah. Waxay saaxiibteeda Eja u dhiibtay furaha gurigeeda si ay uga warhayso. Isla waqtigaas Baara iyo Amal iyagana waxay u safreen halkaas si ay sawirada u soo qaataan arooska ka hor, iyadoo Baara hooyadiisa u soo duceysay inay wax kasta u hirgalaan. Hooyada waxay aad u doonaysay guurkan inuu qabsoomo, waayo wuxuu ahaa rabitaanka ninkeeda dhintay. Amal aad ayay u farxday, waayo ugu dambeyntii waxay timid gurigii sharafta lahaa ee Ilaahay. Intay cibaadada ku jirtay, Amiira waxay si kediisa u dareentay gacan garbaha ka salaaxaysa. Markay eegtay, waxay dareentay sida ruuxda hooyadeeda inay garab taagan tahay oo ay wehelinayso xaalad dareen iyo farxad leh. Amiira waxay xasuusatay nolosheeda hore, haddana waxay wax kasta u dhaaftay gacanta Ilaahay. Waxay xasuusatay hooyadeeda inay jeclaan lahayd inay maanta wada joogaan, laakiin qadarta sidaas ma noqon. Dhanka kale, Amal iyo Baara waxay sii wadeen inay sawiro ku soo qaataan meelo kala duwan oo magaaladaas ka mid ah. Baara waxaa ka muuqatay inuusan wax dareena u haynin Amal. Amal waxay meel fog ka aragtay Amiira oo magaalada joogto, laakiin waxay go'aansatay inay iska sii wadato howlaheeda. Amal waxay isku dayday inay muuqaal la duubto Baara, laakiin waxaa si cad u muuqatay ninkii inuusan wax farxada dareemin. Amal ayaa markaas weydiisay misena ku dhahday, "Maxaa kugu dhacay? Maxaad ugu muuqataa qof aan dan ka lahayn xiriirkeena? Mise weli qalbigaaga wuxuu kuu sheegayaa Amiira?" Baara ayaa qirtay inuu isku dayay inuu ilaabo Amiira, balse uu awoodi waayey. Wuxuu u sheegay Amal misena uu ku yidhi, "Tan iyo yaraanteena waxaan kuu arkaya walaasheedoo kale, weligeena dareen jecel kuma aanan qaadin." Wuxuu ka codsaday cafis, isagoo sharxay xiriirkan inuu u aqbalay keliya cadaadiska waalidiinta iyo codsiga Amiira daraaddii, haddii kalena uusan marnaba yeeleen. Arrintan waxay si xun u dhaawacday Amal, waayo safarkan wuxuu u ahaarayay muddo dheer ay sugaysay, balse hadda farxaddii murugo ayay isku bedeshay. Iyadoo jidka lagu jiro oo guriga loo laabanayo, Amal ayaa Baara si cad ugu tiri, "Idhegeyso, maba aha inaan ku qasbo. Ilaahay ha ii fududeeya dhibkii haysto. Amiira waxay joogtaa magaaladan. Waxaan u malaynaynaa inay tahay fursaddii ay ku raaci lahayd dareenkaaga. Aniga nolosheeda ayaan sii wadan doonaa." Waxayna go'aansatay inay doonistiisa ku sii dayso. Markaas ayay raacday gaari oo gurigii ay ku laabatay. Baara ayaa halkaas ka hore, wuxuuna waxay Iija isagoo weydiinaya misna ku dhahayo, "Amiira halkee bay joogtaa?" Iija ayaa hagtay. Baarana wuxuu bilaabay inuu Amiira raadiyo. Amiira oo ku raaxaysanaysa jawiga fiidnimo ee magaalada ayay mar qura aragtay Baara oo gadaasheeda taagan. Baara isagoo aan waqtiga iska lumin ayuu u sheegay wax kastoo dhex maray isaga iyo Amal. Kadib wuxuu Amiira ka codsaday inuu guursado, isagoo u sheegay inuu u baahan yahay qadartana ee isaga u keentay xaggiisa. Wuxuu u ballanqaaday inuu ilaalin doono nolosheedoo idil. Kadib markii ay soo martay imtixaamo iyo dhibaatooyin badan, Amiira waxay ugu dambeyn aqbashay codsiga Baara, guurkiisa ayayna diyaar u noqotay. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.